Togdheer waxaa maanta aas qaran oo ballaadhan loogu sameeyey, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sool, kaasoo ku dhaawacmay weerar habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Laasacaanood, islamarkaasna dhaawiciisa loo soo qaaday magaalada Burco kuna geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Aaskani qaran ee maanta magaalada Burco loogu sameeyey marxuumkani ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sool ayaa waxaa aaskaasi qaran ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, saraakiil iyo weliba ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaashaanla sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, ciidanka booliiska iyo guud ahaanba qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi ka tacsiyadeeyey.
Waxaan halkan iskugu nimidnay marxuumka ciidanka biliiska ka mid ahaa ee isagoo howlgal ku jira ku soo dhintay gobolka Sool. Samriyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Aamiin.
Ehelkiisii, waalidkiisii, carruurtiisii, dhammaan ciidankaa uu ka tirsanaa qaranka Somaliland, cid kasta oo ka soo qaybshay, Ilahay samri iimaan naga siiyo. Wax kale ma aha, maanta waa tacsi waxaan iskugu nimidnay. Askarigaasi wuxuu ahaa nin majaahida oo waddankiisa u halgamayey, isagoo shaqadiisii qaranka ku jirana ku geeriyooday. Marka waxaan u sheegaynaa horta cid kasta oo gacantaa geysay gacan xaq daran baa ku dishay. Cid kasta oo geysatayna, haddii aan la yidhahdo, ciidanka biliiska iyo ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland oo dhani way ka daba tegaysaa, ciyaarna looga hadhi maayo. Isagii iyo wixii lamid ahaa howlaha ku shahiiday. Marka anigoo afkayga taliyaha qayb ahaan gobolka Sool, gobolka Togdheer ku hadlaya, wakiilla ugaa taliyaha ciidanka bileyska iyo saraakiisha kale hogaanada ee naga sarreysa madaxda sare oo noo soo wakiishay inaan halkan maamul ahaan aan halkan joogno annagu, aaskuna uu ka dhacay marxuumka dhaawaxaan lagu soo qaado halkan lagu keenay. Keliya waxaan inaan u tacseedayno ehelkiisii iyo ciidanka bileyska iyo qaranka Somaliland inaan ka tacsadayno.
Bileyska ah ee ka tirsan ciidanka bileyska ee howlgalka u joogay gobolka Sool, isagoo shaqadiisii gudanaya waajibaad ee qaran, gacanta ka xaq daran ay dishay. Ilaahay waxaynuga baryaynaa in Ilahay naxariistii janna ka waraabiyo, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhashay gaarka ahayd, guud ahaan ciidanka bileyska iyo ciidamada dowladda iyo dhammaan qarankana uu ka samir iyo iimaan ka siiyo. Askari buu ahaa aan cidna ku duulin, cidna weerarin, laakiin waajibaad uu leeyahay gudanayey. Waajibaadkii uu gudanayey, ammaankii uu sugayey ayuu askarigaasu ku dhintoo lagu dilay. Ilaahay su-aasha qabriga ha u foodeeyo. Askarigaa howlgalka gudanayey dishayna ee xaqdarrada ku dishayna maaha miday dowladdu ka hadhi doonto. Meeshuu doonaba ha galo, meeshuu doonaba ha qabto, waxa weeyaan waa raad lagu taagan yahay.
Ina lillahi wa inna ilaahu raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahu raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Askarigaa dhintay gacanka xaq daran baa dishay, gacantaa ka xaq daran. Insha Allahu tacaala Ilaahay si hawl yar ayaa loo soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay, gaar ahaan waxaan uga sii diraya qoyskii uu ka dhashay oo halkan nala jooga iyo ciidamada bilayska Somaliland oo uu ka tirsanaa.
Waxaan halkan ku aasanaa oo aas qaran ugu samaynaynaa marxuumka lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa ciidamada ka howlgala gobolka Sool ee bileyska, oo gacanka xaq daran xalayta ay ku dishay gobolka Sool, oo dhaawiciisii halkan loo soo qaaday oo halkan ku dhintay.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daaqitu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Jaamac oo xalayto lagu dilay magaalada Laascaanood oo aanu aaskiisii joogno si wacan oo aanan awel ogeynba iyaadoo aasteen marxuumka. Annagu waaba soo aastagnay oo dee idinka waxaa aasayaanu islahayn oo waa shaksi qaran buu noqday, askari qaran buu noqday. Waad ku mahadsantihiin, waajibaad qaran baad Qabsateen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa tilmaamay inaanay suurtagal ahayn in loo dulqaato in weeraro iyo dilal qorshaysan ay dib uga dhacaan gobolka Sool, ka xukuumad ahaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo falal noocan oo kale ah ka samaysa gobolka Sool.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan joognaa aaskii marxuum Axmed Maxamed Jaamac oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bilayska, oo ku shahiiday xalay magaalada Laascaanood oo gacanka xaq daran ay ku dishay. Aas qaran ayaanu maanta ugu samaynaynaa gobolka Togdheer ama ugu samaynay xaruntiisa Burco. Waxaan leenahay marka hore waa marxuum weeye, Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacanta ka xaq daran ee dishay in Ilaahay soo birbiriyo oo Ilaahay soo saaro. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa, wuxuu ku jiray shaqadii qaranka, wuxuu ku jiray shaqadii qaranka ee loo idmay. Runtii nabadgelyada ayuu sugayey, nabadgelyada ayuu ka shaqaynayey. Nabadgelyaduna ibnu aadamka waxay u tahay lafdhabar ayay u tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Innagana guud ahaan qaranka sabriga iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo, gaar ahaan ciidanka bilayska uu ka baxay askarigaasi, gaar ahaan ehladii, qaraabadii, asxaabtii, faamiligii intaba uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo. Isagana gacan ka xaq daran baa dishay, shahiid weeyaane, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii uu wanaag lahaana Ilaahay ha u laalaabo, wixii xumaan lahaana Ilaahay ha ka dhaafo. Fariinta aan halkaa uga diraya waxay tahay gobolka Sool, abtiyaday, awooyaashay, suurtagal maaha maalin walba reer Laascaanoodow idinkoo jooga, aqoon-yahankii ay joogaan, culamaa udiinkii ay joogaan, waxgaradkii ay joogaan, ganacsatadii ay joogaan, in haldoorkoodii maalin walba cadow ku dhex nool ay ku laayaan oo maalin walba haldoor ayna ka laayaan. Suurtagal noqon mayso. Awooyaal, abtiyaal, dib isugu noqdaa ayaan leeyahay. Taariikh baad leedihiin fac weyn qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, taariikh baad ka leedihiin, bays ayaad u tihiin. In maalin walba aqoon-yahankeenna, culimaa udiinkeenna, ciidamada qaranka inoo shaqaynaya, haldoorkeenna maalin walba laydinku dhexlaayo, runtii suurtagal maaha. Dib inaad isugu noqotaan oo aad u midowdaan cadowga maalin walba idin midhaysanaya ee haldoorka iyo qofka wax ku oolka ah maalin walba idinka dhex qaadaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka.